Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ugu horeyn waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad subscribe tiraahdo barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Like-tuna muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan. Barnaamijkan waxaa idinkugu soo gudbinayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu kuurgelayaa xaaladda ciidankii soo baneeyey furmaha hore ee dagaalka. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dagaalka Wasiir Jaamac iyo Waare waa uu xoogeystay. Xog maxay ku heshiiyeen Cali Jayte iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Xilka loo magacaabayo oo si hordhac aynu u ogaanay ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa Maxaas ayaa waxa uu heshiis hordhaca la gaaray reer abtiyaashii, waa beesha Xawaadle ah, gaar ahaan Cali Jayte Cismaan, oo uu qanciyey islamarkaana uu ka dhigayo nin markaasi horboodo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo isdaba joog ah kula yeeshay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan hogaamiyaasha dhaqanka, siyaasadda iyo dheergaradka beesha Xawaadle. Ujeedada kulankaas ayaa lagu sheegay dhageysiga tabasho ay qabta beeshaas oo degta bariga Beledweyne uu kasoo jeedo gudoomiye hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, oo sheegtay in uu yahay madaxweyne maamul ka go-ay Hirshabeelle oo la yidhaahdo Hiiraan State. Jayte oo ka hor yimid go-aanka Hirshabeelle ay xilka uga qaaday ayaa qeyb ka ah wadahadallada ka socday ama ka dhacay magaalada Maxaas kahor inta aanu kasoo ambabixin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi la qorsheynayo in uu gaaro deegaanka ama degmada Aadan Yabaal. Cali Jayte oo loo arko inuu yahay hogaamiye saameyn weyn ku leh gobolka Hiiraan, islamarkaana kaalin weyn ku lahaa abaabulka iyo hogaanka dagaalka ciidamada deegaanka, ayaa waxay kooxda Al-Shabaab la galeen dagaal culus, kaas ayana uga soo horjeedeen in markaasi kooxdu ay sii maamusho dhulkooda. Waxaana beesha Xawaadle ay noqotay beel isku raacday in kooxda Al-Shabaab ay ka saarto dhulkeeda. Dagaal xooggan ayay la gashay. Odayaasha dhaqanka ee beeshaas ayaa dagaalka dhexda u xirtay, waxaana ku geeriyooday haliyeeyo odayaal dhaqan ah oo ka adkaaday kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa eedeyn horey ugu jeedisay dowladda federaalk ee Somalia iyo maamulka Hirshabelle, iyaga oo ka dalbanayay in gobolka Hiiraan markaasi ay ka socdaan waxyaabo ka fog dhaqanka iyo anshaxa iyo sidoo kale diinta, sida kooxdaas ay hore u sheegtay, maadaama lagula dhaqmay falal ka ag dhow kuwa kooxdan ay ku kacdo oo muujinaya in ay ka fogaatay naxariista diinta iyo dhaqanka intaba. Waxa uu sidoo kale horey u diiday inuu wareejiyo xilka guddoomiyenimada gobolka, iyada oo ciidamadiisu ay la wareegeen xarunta maamulka Beledweyne oo Cali Jayte. Waxa uu horey usoo noqday wasiir ku-xigeenka hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, iyadoo laba jeer uu horey u noqday guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Maxay ku heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Jayte? Laakiin ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, ayaa muddo dadaal ka dhex waday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Jayte, isaga oo ku guuleystay inuu markii dambe suurto geliyey in labada mas-uul yeeshaan wadahadal toos ah iyo mid aan toos ahayn oo qadka taleefanka ah. Arrintan waxay timid kadib markii magaalada Beledweyne looga dhawaaqay maamul la magac baxay Hiiraan State, kaas oo hogaaminayo Cali Jayte gudhiisa, kadib markii ay kala boodeen beeshaas qaarkeed iyo maamulka Hirshabeelle ee uu hogaamiyey Cali Guudlaawe. Sida uu sheegay xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid oo ka tirsan baarlamaanka federaalka, waxaa jira arrimo ay isku afgarteen labada mas-uul oo qaar weli ay dhiman yihiin. Wixii la isku afgartay waa in wixii siyaasad ah dib loo dhigo, wixii la xiriiro dagaalka looga soo horjeeda Shabaabna uu hogaamiyey Cali Jayte, isaga oo toos u hoos tegaya madaxweynaha, ayuu yidhi xildhibaanka oo ka mid ah siyaasiyiinta kulamadaasi qaybta ka ahaa. Wuxuu intaan ku daray inuusan cidna hoos tegi doonin, uuna madax bannaan yahay wixii quseeya howlgelinta ciidanka macaawisleyda ee gobolka Hiiraan. Kulamada madaxweynaha iyo beesha Cali Jayte. Arrintan Cali Jayte ayaa marka laga yimaado waxaa muddo dheer soo jiitamayay khilaaf u dhexeeyey beesha bariga Beledweyne iyo maamulka Hirshabeelle, kaas oo soo bilowday tan iyo markii hogaanka uu qabtay madaxweynaha Hirshabeelle ee waqtigan Cali Guudlaawe. Khilaafka oo marxalado kala duwan soo maray ayaa markii dambe si xoog leh uga qarxay markii Cali Guudlaawe Oo xil ka qaaday Cali Jayte oo ahaa gudoomiyihii gobolka Hiiraan, kaalin weynna ku lahaa ciidankii deegaanka ee sida adag ula dagaalamay Al-Shabaab. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa bariga Beledweyne inta badan gacanta ku hayay Cali Jayte iyo xoogga taabacsan, inkastoo iyaguna ay isla dhinacaas joogaan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, Cabdulaahi Axmed Sufuro oo ah ninka bedelay Cali. Ilaa iyo 200 oo xubnood ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay kulamo isdaba joog ah oo qiyaastii ilaa 4 kulan gaaray, sida dad xoggaal ahi ay sheegeen, waxayna xubnahaas isugu jireen siyaasiyiin, saraakiil ciidan, ganacsato, odayaal dhaqameed ay kulamada madaxweynaha ku weydiisteen in gobolka Hiiraan laga dhigo maamul goboleed gaar ah, sida uu hadalka u dhigay Xildhibaan Ciid. Qodobada ay ku heshiiyeen labada dhinac waxaa ka mid ah oo aynu idiin soo gudbi karnaa. Markii aan weydiinay sida Hiiraan State ay u buuxin karto shuruudaha dowlad goboleeda, maadaama loo baahan yahay laba maamul in laba gobol uu noqdo maamul iyo wax ka badan, wuxuu Xildhibaan Ciid ku jawaabay: gobolka Hiiraan bedka uu ku fadhiyo iyo dadka ku nool wuu ka weyn yahay kana dad badan yahay maamulada hadda jira. Tan labaadna, in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu gobolka kala ka dhigay laba gobol oo uu kala jaray waa wax iska cad, ayuu yidhi. Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Ciid wuxuu sheegay inaan hadda quus la taagnayn oo weli ay beeshu madaxweynaha la wado kulamo gaargaar ah oo weli xal loogu raadinayo arrimahan. Haddaba daawade, halkee ayay kala marayaan wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo Maxamed Cabdi Waare? Waxaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya dagaalka afka ah ee u dhexeeya madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Jaamac. Waare oo haatan ah ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ilaalinta rayidka ee goobaha colaadaha ayaa waxaa wasiir gaashaandhigga ku eedeeyey inuu mas'uul ka yahay askartii iyo saraakiishii ay shabaabka ku dishay weeraradii Galcad iyo Cawsweyne. Wasiirka gaashaandhigga amara qaldan oo uu bixiyey ayaa lagu laayay ciidamo badan iyo saraakiil uu ku jira Xasan Tuure. Lacaga ayuu siin jiray taliyaal urur, taliyo horino iyo kuwo kale, kumanaan kun oo doolar ayuuna u diri jiray, ayuu yidhi Waare. Wasiir Jaamac oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa soo jawaabay, waxaana tilmaamay in dadka eedeynaya isaga kasoo horjeedana ay yihiin kuwo afqawaarij ah ayna kasoo horjeedaan howlgallada socda, sida uu hadalka u dhigay. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale ka dhashay falcelin xoog leh, waxaana dadka ka hadlay ka mid ah siyaasiga Cabdikariin Nuur Xuseen Doobyare oo horey usoo noqday wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, kadib waraysi uu siiyey mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ah. Maxamed Cabdi Waare khudbadiisa waa dhageystay, aniga ma aqaano qof mas'uul ah oo heerkaas soo gaaray oo saameyntaas leh inuu intermedia tago uu sidaas u yidhaahdo iyo wax lamida uu sheegay, ayuu yidhi. Daawade, barta aad naga daawanayso waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like-tu waa inoo muhiim. Amaano Allah.